Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ka ambabaxay deegaanka Awdiinle ayaa waxa ay si rasmi ah u gaareen maanta degmada Dolow ee gobolka Gedo, kadib markii laga celiyey ee dhowaan degmada Luuq oo ay doonayeen in ay gudaha u galaan oo fariisimo halkaasi ay ka samaystaan. Balse maamulka degmada Luuq oo arrintaasi kasoo horjeestay, ugu dambeyn waxa u suurta gashay in shalay ay gaarhaan degmada Boholgaras ee duleedka degmada Dolow, halkaasna maanta si rasmi ay u gaareen. Warbaahinta ayay la hadleen saraakiishii ciidamadaas hogaaminaysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadan iyo sida markaasi ay ku suurta gashay in degmada Doolow ay markaasi loo ogolaado inay gudaha u galaan. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo markaasi magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasi ah iyo markaasi qorshe culus oo ay damacsan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli ra-iisul wasaarahii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu si kulul oo horey aan looga baran uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale dowladda federaalk ayaa ciidamo aada u tiro badan kusoo daadisay wadooyinka Muqdisho, xilli ay jirta cabsi aada u xoogan oo markaasi ay ka qabaan dhinaca markaasi mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah halkaasi ka waday. Intana gudagelin, marka koowaad soo dhawow, qodobadaasoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse like sar muuqaalkan sina sheergare si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaaga. Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee duleedka Baydhabo ayaa waxaa haatan ay si rasmi ah u gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan markii ay ka ambabaxeen deegaanka Awdiinle oo fadhiisin u ahayd tan iyo markii laga adkaaday Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay u dhaqaaqeen gobolka Gedo, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay damacday in hubka dhigis ay ku sameyso ciidamadaas islamarkaana ay la wareegto. Balse saraakiishii hogaaminaysay ciidanka ayaa waxa ay si toosa u abaareen gobolka Gedo, xilli degmada Luuq ay isku dayeen inay tagaan, balse maamulka degmada Luuq ayaa si rasmi ah markaasi go-aan oga soo saaray islamarkaana diiday in ciidamadaas ay gudaha u galaan degmada markaasi Luuq. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidamadan waxaa markaasi ay u ambabaxeen dhinaca degmada Doolow. Deegaanka Boholgaras ayay ku sugnaayeen shalay oo xalay ay ku baryeen, maantana waxa ay gudaha u galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo warbaahinta ay kula hadleen saraakiishii hogaaminaysay ciidankan markaasi tegay degmadaas.
Laha ka bilaaw manaha maamulkan oo mana arday Jubbaland, laha ka bilaaw manaha arday deegaanka laraw Yurkud ilaa manaa Boholgaras unata roogna, dad wali rooge oo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jeel oo samaha jeel oo wanaaga jeel. Runtii wali arkorna soo dhoweyntaana wallan shal herimhayn, migil haadan, bilaan haatoy, odayaal haadan, waxgarad haadan, ilaa iyo adaas wali lan surinyaa soo dhoweyntaana oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalgacelka humbaarsan. Runtii walisan lenaa idasinka mahadnagaana walaaladaana haddii maanaa guud ahaan etin reer Jubbaland, gaar ahaan haddi maanaa deegaanka Boholgaras dheeraw ouna kusugugna sado quruxda badan oo ehelnimada ah oo wanaaga ah isin haneen dhawaytan eedanka mahadsantin. Wali kale inta mahad bileeranka jeedi faday reer Yurkudeed oo yoona mana arday saas oo kale haneen dhawaayan soo dhoweyn oo mana arday nishaani dhawaayan, yoona saas oo kale mahadsanyin. Wali kale inta ka beeni faday barbaqaandada oo meelo kale laha ka tebiyahay dadka xumaanta jeela oo samaantana neeb hafaafiyahayaan, waxba kama jiraan wayalaha dadkaasay meela seedan hubkala ka dhakadi salla waali dadka la baangu hanti hubna ninka dhakani shaashada baka arga doona reedkana fiiriyaasan walaagi hata kor raka bii dheefa leyna reedkay fiiriyo ha hubkaana nasaan qabna dad hele waan koyni, dad Soomaaliya waan koyni, dad may la raayis.
Waa hagaag. Waxaa soo daawateen saraakiishii horkacisay ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee lagu soo dhaweeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa waxa ay bilaabeen kulamo xasaasi ah, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya, sababtayna in ciidamo dheeraad ah lagu soo daadiyo xaafadaha markaasi ee Muqdisho, kuwaas oo la socda dhaqdhaqaaqa markaasi kala duwan ee xubnaha mucaaradka ay wadaan. Mucaaradka dhowaan waxay ku dhawaaqeen Badbaado Qaran 2, xilli kulamo isdaba joog ah ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Waxaana muuqato in mucaaradku ay markaasi dhowr qaybood ay isu qaybiyeen, iyagoo markaasi wada dadaalkii ugu dambeeyey oo markaasi ay ku doonayaan marka la gaaro 15-ka May inay qaadaan Tallaabooyin aada u culus oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hortegayaan in uu sameeyo muddo kororsiga uu damacsan yahay, horeyna oo markaasi uu ugu dhawaaqayba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Muqdisho maanta waxa uu si adag uu markaasi uga hadlay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi ah muddo kororsi hal sano ah. Waxa uuna si cad uu u sheegay in aan la aqbali karin tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso. Waxaana markaasi Xasan Cali Kheyre hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo raraayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa beriyaa ka dambaysa. Annagu waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiyo ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye, dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto.
Dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali, Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen, waa isaga. Fadlan, wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed.